Hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyaan hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyaan hoggaansho. Lama huranin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Lama huranin hawl kara sida geed hadhweynba lagu soo hirtaaye. Kadayniyo nasiibka isareera yaale, kadayniyo nasiibka isareera yaale, laba inin habboona Rabbow igu hagaaji. Laba inin habboona Rabbow igu hagaaji. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyay hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyay hoggaansho. Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Hidahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, xilwaday had iyo jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyaan hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weeyaan hoggaansho.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar uu telefishinka SBC idinkaga soo tabinayo akademiyadda lagu tababaro ciidamada Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo ee gobolka Bari. Barnaamijkani anigoo Xamse Cabdirashiid ayaan ila socodsiin doona ee daawasho wacan.
Salaantaada u diyaara ciidanka Booliiska Puntland inta cid dhiman maahe, intii soo gashay kulliyadda dugsigoodana lagu sheegayo. Mudane taliye, ku soo dhowow iyo mudanada ahaan iyo madaxaanba, annagoo kugu faraxsan inaad taliyahaygi sharafta lahaa.
Kaamirooyinka inoo kala duwan, hal qof wax intaa dhan ma wada duubi karo meesha wax badan.
Mudane, salaantaada u diyaara ciidanka booliiska, tababarkiisa, kulliyadda Carmo, macallimiintii, shaqaalihii rayidka ahaa, dadweynihii martida ahaa, intaba idin soo dhaweynaya, ku soo dhowow. Ii ogolow inaan dhaqaajiyo saa aragtid socodkooda.
Xagga xagga tegna.
Mudane iyo taliya, ku soo dhowaada ciidanka booliiska oo u baahan ereyadiinnii macaanaa oo dardaaranka iyo sharafta lahaa. Naasa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ayaan weli ku guda jirnaa aan idinkaga soo tabinaynay akademiyadda lagu tababaray ciidamada Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo. Sidaas arkayseenba, ciidamadan ka tirsan booliiska Puntland ee tababarka maanta looga furayey degmada Carmo akademiyadda ku taalla waxa ay salaan sharaf ka qaadanayeen Wafdiga uu hogaaminayo taliyaha booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud. Sidoo kale wafdiga taliyaha waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiinta xubnaha ka ah dowladda Puntland, sida wasiirka maaliyadda, wasiirka degadaha iyo gaadiidka badda, maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Carmo iyo mas-uuliyiin aad u fara badan oo saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Bari ay ka mid ahaayeen ayaa goobta ku sugnaa oo ay ciidamadani salaan sharafta ka qaadanayeen maanta. Haddeerna waxaan guda geli doonaa, daawadayaal, khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta goobta ka jeedinayeen.
Wax annaga nagu maqan hadday mooraligiinna tahay iyo hadday muuqaalkiinna tahay labadaba.
Hadalka.
Sidaa liajligeed waxaan rajaynayaa maalinkan maalinka ku xiga oo dugsigan la xiri doono, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, inaad sidan ka beddelaan doontaan dhan walba.
Bulshada waxaa loogu shaqeeyaa bulshada. Kulliyadda intaa waxaa usii dheer oo loogu talagalay in waa arki jirteen iskool dugsigii booliiska Xamar waxaa ka bixi jiray shaqaalaha wasaaradaha oo dhan. Waxaa lagu bari jiray xirfadaha sharciyeedka, hadday tahay shuruucda caafimaadka, shuruucda turbutaariyada, shuruucda ilaalinta canshuuraha, shuruucda cadaaladda. Ay wasaarad oo dowladdu leedahay sharciyada ay ku shaqayso iskoolkaa lagu bari jiray. Kulliyaddan waxaa la aasaasay.
Wasiirka dekedaha dowlad goboleedka Puntland, taliyaha booliiska ciidanka booliiska Puntland, barasaabka gobolka Bari, taliya qaybeedada, hogaamada, dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Puntland, dhammaan ciidanka booliiska Puntland, marti sharafta, odayaasha iyo guurtida degmada Carmo, ururada iyo qaybaha bulshada degmada, kasoo qaybgalayaasha looga yimi gobolka, guruubka cayaar dhaqameedka degmada Carmo, dhammaan waxaan leeyahay saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aynu ka soo wada qayb galno inana hor fadhiyaan.
Kastoo ay leeyihiin ciidanka biliiska, odayaasha iyo dadka meesha ka soo qayb galay, nooc walba ay yihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa maantay hawshata meesha la isugu yimi oo biliiska loo isugu yimi oo la soo qaban qabay dacfaddii ugu horreysay haddeer intii maaragtay taliyaha cusub uu sameeyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay deegaanka iyo odayaasha degmada Carmo. Waxaan u malaynayaa 4 sano iyo haddeer 5 sano wax yar baa ku soo xorooday meesha tan, wax yar baa ku soo xorooday. Taliyaha cusub aan bilgaari wuxuu ku soo xoreeyey maanta, waxaan malaynaya waa dacfaddii ugu horreysay. Aad baanu nagu mahad celinaynaa si gaara isagoo kulliyadatan bilowgeedii iyo asaaskeedii meesha wax weyn ku lahaa. Waan odhan karo waa ninkii koowaad baan odhan karo, sababtoo ah maalintii halka la asaasayo aanu isugu nimi oo meesha tan la cagdhiga dhagax dhigaayey oo ama la indhaindhaynayey, ninkii taliyaha ka ahaa buu ahaa. Maalintaa meesha yimi buu ahaa, ninkii maalintii dambeena dhagaxa dhigay buu ahaa. Waxaanu leenahay kuliyaddii aad dhagaxa dhigtay waa taa, waa wanaagsan tahay, waa kugu soo waxa weeyaan degmo iyo degaanba waa kugu soo dhawaynaynaa inay shaqayso baana la doonayaa heer Puntland iyo heer dowladeedba. Dhibaatada dalka ka jidhaa waxay tahay ciidamada waxaa loo dhigaa meel kasta Soomaaliya baa ciidan loo dhigaa. Kuliyaddaasoo Soomaaliya oo dhan bay ku filan tahay. Ma aqaan meesha wax ka qalluucan yihiin, kolley waxbuun baa qalluucan. In Soomaaliya isugu timaado meeshaas oo ciidankeedu dhan isugu yimaado waa meel qaado weeye intay dal dabadeed aadayo. Waxaa la rabaa mutafaahim in maaragtay mid Soomaaliyeed iyo mid dalkaba in maaragtay meesha lagu wada shaqaysto ee wax lagu wada barto, Soomaalinimada la isugu keeno, ummadda isku dhex gasho. Aad iyo aad baan anaguna taa u soo dhaweynin haddaan odayaashana iyo degmada Carmo nahay, degaankaba nahay. Waxaan kaloo leenahay biliiska markaad dhulka qaybtii madhuuxa mooye biliiskeenna waxbaa waxaan rabnaa in tababarka aad maaragtay tababaro fiican loo siiyo.
Oo si fiican biliiskii maaragtay uu dadkii maaragtay u noqdo dad maaragtay aad biliiskii maaragtay waxbarashadiisa aad loogu dadaalo. Waxa weeye arrintaasna aad iyo aad baanu iyadana aad baan idinku hambalyaynaynaa madaxda iyo gobolka iyo wasiiro kulliba in hawshaa laga wada shaqeeyo. Waayo waxa weeyaan waa amnigeennii, waxa weeyaan waa lafdhabarteennii, waa bulshadii, waxa weeyaan dadkii u adeegayey in si fiican looga shaqeeyo. In aad iyo aad baan iyadana maaragtay aan maaragtay usoo dhaweynaynaa. Meeshana waxa weeye waxa ka dhidhiman wax badan baa ka dhiman. Waxaan u malaynayaa wax ku soo kordhay 7 sano iyo 8 sano haddii waxaan malaynayaa ma jiraan wax ka baxay sida hadda sheegayay ninka la yidhaahdo taliyaha meesha ee kuleeddu. Waxaa laga yaabaa marar badan in biilka loo waayo, waxyaalo badan baa ka jira meesha tan.
Oo halkaa muxuu ahaye ciidan ku soo xiroodo, mid walba waxa weeye iyagoo iyo degmada Carmo oo raalliiska ah iyo qolo walba dafcaddaasi dhamaysanaya. Taa haddaan dhaafo, taliyaha ciidanka booliiska mid baan odhanaya: maanta waa aragnay ciidanka halka ku xeraysan oo niyad fiican iyo shucuur fiican ay ka muuqato. Waxaanu taliya sugaynaa 45 cisho ka bacdi. Maanta waxa weeye waa la duubay qaabkooda, yuniformkooda, sida ay yihiin, shucuur wadaninimo iyo mid dadnimo waa ka muuqanaysaa, laakiin wixii muxuu ahaye quluubtooda ku jira iyo wixii dushooda ka muuqan lahaa waxaanu kaa sugaynaa 45 cisho ka bacdi. Dowladda dhexe waxaan leeyahay ciddii wax qabanaysa in wax lala qabto, sida ciidanka booliiska dhallinyarada u badan oo ah bayskii nololeed, booliskii nabadgelyo, kii dhaqaale, kii amnigana sugi lahaa oo lagu hurday. Waxaan leenahay waa in la daryeelo oo imkaaniyaadkooda ay shaqada ku qaban lahaayeen la helo. Qodobka kale, taliyaha ciidanka booliiska waxaan ka codsan lahaa, dhallinyaray u badan yihiin iminka halka ku jirta, waxa weeye dafcaddan markii ciidanka Booliiska Puntland uu xeroodo, bal at least in 200 oo saraakiil yaryara oo ardada dugsiyada sare ka baxaya halka lagu soo xereeyo oo muxuu ahaye ciidan ahaan ciidan booliis loo qaato, kuwaas oo tababar gaara aynu siinayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay, waan kula ballamayaa ciidanka halka ku soo xerooday in casharada halka muxuu ahayde lagu qaadanayo aad muxuu ahayde lug lahaataan, macallimiinta adeecdaan, dhegaysataan, waxa weeye casharadaana aad uga faa'iidaysataan, dabadeedna aad ku noqotaan goobihiinnii adinkoo waxbartay oo muxuu ahayde halka cilmi badan kala tegay. Aad iyo aad baan u jeclahay inaad taa muxuu ahayde meel ku guursataan. Bardow taliyaha ciidanka idin kala ballami doona. Jananka haddaan mid kale idhaahdo, ciidanka halka ku xeraysan waxa weeye waa dhowr gobol. Ka guddoomiye gobol ahaan taliyaha qaybtu halkuu fadhiyaa gobolka Bari weli qof nagagama jiro. Annagu waxa weeye muxuu ahayde dafcadda dambe aanu geli doonaa waan u malaynaya. Marka waad naga horaysaan, Ilaahay haynu baarigo. Waxbarashada halkana waxaan rabnaa si dadnimo leh inaad muxuu ahayday wax uga qaadataan. Culuum badan baa taalla, aqoon badan baa taalla, mid sharci baa taalla, mid askarinimaa taalla. Sida taliyuhu noo sheegay, ciidan dhisan oo booliis baa halka ka bilaabanayo. Maantuu bilowday, adinkaana kow u ah.
Gobolka Bari, guddoomiyaha degmada Carmo, odayaasha reer Carmo, dadweynaha reer Carmo, taliyaasha qaybaha, taliyaha qaybta gobolka Bari oo hadda marti loo yahay, taliyaha qaybta Nugaal, taliyaha qaybta Sool, taliyaha qaybta Sanaag, taliyaha qaybta Haylaan iyo taliyaha qaybta Mudug, madaxda hogaamada booliiska, taliyaha kuliyadda Carmo, macallimiinta kuliyadda Carmo, dhammaan saraakiisha booliiska, qaybaha aan ka hadlay iyo horinta gurmadka Garowe iyo laanta taliska guud Ciidankan ka kooban oo booliiska ah, dhammaantiin wada salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo in riyadii aniga maskaxdayda ku jirtay ay suuro gashay, taasoo ah taasoo ku wajahnay ciidanka booliiska Puntland inaanu dibu habayn iyo dibu nadaamin aanu ku samayno si uu noogu noqdo sida maskaxdayda ka buuxaysa ciidan wanaagsan oo qurux badan oo ku filan shaqada uu ka sugayo shacabkiisu. Aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Farxaddaasna waa mid ay kallifayso mooraalkiina quruxda badan ee aan arkay. Waxaan Ilaahay dartiis hortiinna ka ballan qaadaya, haddaad wax barataan oo dadaashaan oo aad noqotaan askariga aanu ku taamayno kuna riyoonayno, inaanu ku guulaysanno xuquuqda aad xaqa u leedihiin oo aad ugu leedihiin dowladdiinna aad u shaqaynaysaan iyo shacabkiinna reer Puntland oo quruxda badan. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay aniga oo muddo kooban ah hadda taliyaha ciidanka booliiska in aan dufcaddii ugu tirada badnayd aan ku soo xereeyo kuliyaddan Carmo oo dhagax dhigeeda aan anigu sameeyey xilligii aan ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee hore. Waxaan jeclahay niyadda maanta idinka muuqata mid ka fiican inaad la kulmi doontaan haddii Allaha awoodda lihi oggolaado 45 cisho kadib. Xirfadaha aad baranaysaan waa xirfadihii booliiska oo aad ka kooban tihiin hadda oo aad hortayda fadhidaan. Ma aha waxaydaan aqoon lahayn, waa waxaad ku wada shaqaynayseen ee aanu rabno hadda muraajaco keliya inaannu idiin siino. Waxaa intaa ii dheer tirakoobka ciidanka booliiska Puntland oo aan rabo inaan ogaano ciidanka booliiska dhabta ah ee jira. Waxaan mar kasta ka dagaalamayaa qof qof ku kor nool, in qof iska shaqeeyo, qofna uu lacag soo doonto. Ma dhacayso hadda kadib. Waxaa halkan laydinku samayn doonaa database-kii rasmiga ahaa oo shaksi kasta loo samayn doono teesarihiisii iyo lambarkiisii, haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan hortiinna ka ballan qaadaya inaan cadaalad idiin samayn doono. Waxaan kaloo hortiinna ka ballan qaadayaa abaalmarinta aad ka heli doontaan taliska guud ee anigu aan xukumo inay tahay sida waajibaadkiinna shaqo iyo kartidiinna iyo aqoontiinnu ay tahay, haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waqtigu waa yaryahay, ma jeclay hadalka inaan badiyo, laakiin ciidanka booliiska maanta aragtidiisa waa aragnay, moraalkiisana waa jeeda. Ciidanka booliiska berrito haddii Ilaahay idan ka dhigaan intii nool waa isla arki doonaa, waana isla eegi doonaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka wasiirka wasaaradda dekedaha, Cabdulaahi.
Munaasabadan tababarka loogu furayo ciidamada booliiska waa markii ugu horreysay oo aan imaado akademiyada, horey uma aanan iman. Akademiyadu soo egtay iyo magaaladuna waa kala wen yihiin. Meelo badan oo Soomaaliya tegay, nin walba askariga la kulanta waxay kuleeyihiin waxaan tababar ku soo qaatay Carmo. Waxaan noqon doonaa inay noqoto akademiya waddanka oo dhan, sida akademiyada Jaalasiyaad oo kaleeto, qof walba Soomaaliyeed uu ka soo baxo oo sharcigana ku soo barto. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliiska oo seminaarka uga furmay meeshan. Booliisku asaasan, ninka booliiska ahi waxa weeye qof u shaqeeya shacabka, xaqooda ilaaliya, xumaantana ka dhowra, qofka liita ka warqaba, qofka madluumkaa ka warqaba, qofka wax dulmiyaayana ka qabta. Waa mehnad sharaf badan. Booliisku waxay ka mid yihiin shacabka, waa ku dhex jiraan, dowladnimada asaaskeedana waxbay ka yihiin. Dunida waxaa jira waddanno badan oo aan lahayn military, laakiin waddan aan boliis lahayn ma jiro. Way jirtaa booliisku inay waxyaaba badan ka maqan yihiin, iyadoo ay sabab u tahay awoodda dowladeed ama awoodda dhaqaale aynu inagu leenahay. Taasi ninka askariga kama saamaxayso se inuu mas'uuliyaddiisa asaasiga qaato, oo waa u dhaartay inuu u shaqeeyo ummadda iyo dadkiisa. Tababarkan aad isugu timaadeen hadda waxaad ugu yar aad ka faa'iidaysaan waxaa weeye inaad isbarataan oo isdhex gashaan oo meel walba ninka joogo berito markaa ay waxay idin dhex maraan inaad communication fiican yeelataan. Waxaan u hambalyeynayaa jananka oo aan durba aan aragno dardartiisii. Waxaan rajaynaynaa inay ka muuqato isbeddel weyn Ilaahay idankiisi dhaqsa ah. Sidoo kale ma ilaawin guddoomiyaha degmada Carmo, tujaarta, cuqaasha reer Carmo. Sharaf baad u yeelateen inay ku taallo magaaladiina akademiyadani. Waxaan filaynaa inaad doorkiina iyo mas'uuliyaddiina aad qaadaaniin oo dadka la soo dhaweeyey, walow haddaba laydinku ammaano sidaad u soo dhaweysaan dadka akademiyada gala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada booliisku inay ka faa'iidaystaaniin kooraskan gaaban oo 45-ka maalmooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan haddana hadal ku wareejinayaa wasiirka maaliyadda, Cabdullaahi Sheekh Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Intaa kadib, waxaa maantay sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ama munaasabaddan qiimaha weyn leh oo ciidankeennii booliiska tiro badan oo ka midihii ay halka fadhido. Waxaan marka u horraysa rabaa inaan salaamo wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda, taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, cafwan, ha iga raalli ahaado xildhibaanku, xildhibaanka waa salaamayaa si gaara, saraakiisha qaybaha iyo saraakiisha taliska oo halka timid oo munaasabaddan iyaguna ka mid ah, sharafta kale iyo ciidanka booliiska oo faraha leh oo hortayda fadhiya, waa idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, Jenaraal Cabdirasaaq waa saaxiibkay.
Runtii tallaabo aad u wanaagsan, tallaabo aad ku dayasho mudan, tallaabo cusub, tallaabo aynu rabno inaynu meel dheer ku gaarno. Bilowgeedii weeye, dhammaystirkeedana aad baan u rajaynaynaa. Waa tuu ku celcelinayay, riyadaydii bay ahayd. Waxay ku lamaansan tahay safarkii madaxweynuhu gobolka Mudug ku tegey iyo magaalada Gaalkacyo oo uu ka mid ahaa taliyuhu. Waxyaabihii badnaa oo meeshaa laga qabtay mid ka mida weeye oo qiimo weyn leh oo uu halkaa ciidankiisa hore u soo kaxaystay, annagana nagu casumay, halkana inaan ka furo oo maantay aan goobjoog u nahay suuro geliyey. Guddoomiyaha degmada Carmo si gaar ah iyo dadweynaha iyo odayaasha Carmo waxay mudan yihiin hambalyo iyo abaalmarin iyo soo dhoweynta sida joogtada ah ay ugu soo dhoweeyaan akademiyadan marti ay ugu tahay. Mar walbana wax alla wixii looga baahdo ay diyaar u yihiin, sidii guddoomiyuhuba inoo sheegayey. Ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii, waa maxaan waa dadkiinnii, idinkuna ha ku martiyoonina, marti ha ku noqonina, kuna noqon maysaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto laba erey oo ah Puntland waxay u baahan tahay ciidan. Ciidanka ay u baahan tahay waxa weeye ciidan tababaran. Puntland waxay u baahan tahay ciidan disibliin leh. Puntland waxay u baahan tahay ciidan yaqaan shuruucda, ciidan kala yaqaan xuquuqda iyo waajibaadka, ciidan xorriyadda muwaadinka tixgeliya oo dhowra. Dhinaca kale, ciidan tacaddiga muwaadinka garanaya oo qabta, ciidan aqoontaa leh, ciidan sharaf leh, ciidan xurmo leh ayaynu rabnaa. Ciidanka booliiska ah ayaa saldhig u ah runtii oo shaqooyinka noocaasa haya, garashadaasna leh, ayaa saldhig u ah dowladnimadeenna. Dhinac kasta marka laga eego, ammaankeenna, xorriyaadkeenna, cashuurteenna iyo dakhligeenna, yacni dhinac walba ciidankaas ayaa saldhig u ah dowladnimadeenna. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidankaa aan tilmaamay inay halka ka soo baxaan. Haddaan ahay wasiirka maaliyadda ama wasaaradda maaliyaddu sidoodaba iyo wasaaradda amnigu ma kala baxa. Labadaa waxa weeye amnina ma sugmi karo ama sidii la rabay uma hirgeli karo haddaan dhaqaale jirin. Dhaqaalena ma jiri karo haddaan amni iyo cashuurqaad fiican la helin. Sida taliyuhu u sheegay, meelaha wax ka khaldan yihiin, meelaha ugu waaweyni waxa weeye inaynaan aqoon ciidankeenna. Ciidankeenna tiradiisa inaynaan aqoon, meelaha ay kala joogaan inaynaan aqoon, kan shaqada fiican iyo kan aan shaqaynayn inaynaan kala aqoon. Sida taliyuhu sheegay inuu taa ku baraarugsan yahay kuna riyoonayey, tanina ay u noqoto tallaabadii ugu horraysay oo halkaa ka soo baxda ayaan iyadana rajaynaynaa. Ciidanka aan u baahannahay waxa weeye ciidan dhaqaalaha uu u baahan yahay. Kow waxay ka bilaabanaysaa idinka idinka bilaabanaysaa. Dhaqaalaha aad u baahan tihiin iyo agabkiinna iyo darayskiinna iyo quruxdiinnu iyo xaasaskiinna iyo carruurihiinna oo qurux badani waxay inta badan ku xidhan yihiin shaqadiinna iyo sida aad u dhisan tihiin.
Qayb weyn ayaa ka tihiin inaynu dhaqaalo yeelanno, qayb weyn ayaad ka tihiin. Waxaa ka mid ah middaa hadda taliyuhu sheegay oo aan la kala aqoon muuqatana, sidaasna aynu u naqaan, aan la kala aqoon yaa shaqeyn yaan shaqayn. Ma dhiiranayo shaqadii laga rabay, ku dhiiran maayo kii shaqaynayay hadduu u jeedo tobannaal boqolaal kale oo aan shaqayn oo wax iska qaata. Wixii intaasi wada qaadanaysay si kaley ku helayaan iyagoo shacaba bannaankooda ha joogaan. Wax soo saar hadduu samaysmo, horumar baa samaysmaya, shaqaa abuurmaysa, si kaluu ku helayaa waxa uu halka sida aan fiicnayn uga qaadanayo. Laakiin intii shaqaynaysay inay qaadato intaa maqan wixii ka soo xerooday, waxay noqonaysaa inta maqan wixii ka soo xerooday in lagu hagaajiyo intiina tan. Waxaan ciidankan annaga waxay noo tahay runtii inteeda halka timi sharaf weyn oo munaasabadda tan qiimaha iyo qaayaha leh aanu ka qayb galno. Saacadda tan, daqiiqadda tan, sekanka kan, waxaan rabaa Cabdulaahi, Wasiir Cabdulaahi iyo aniguba inaan ku dhawaaqno waa inoo furan yahay tababarku, tababar wanaagsan. Taliyuhu wuxuu yidhi noo raacay intaa awal baanu isla ogey mushaarkii bishaan waa la qaadanaya. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasiirada dowladda. Aad waxaan halkan uga salaamayaa, ka salaamayaa saxaafadda qiimaha iyo qaayaha leh oo na soo ajiibtay oo wakhtigoodii na siiyey, iyagoo shaqooyin tiro badan leh, xaqiiqatan tabaruc noogu yimi. Wax aanu taarannay iyo wax aanu siinay midna ayan jirin. Muwaadiniin reer Puntland ah ama Soomaaliya oo noo quuray inay noogu yimaadaan kulliyadda Carmo, ay muujiyaan waxqabadka iyaga. Aad baan idinku mahadnaqayaa 100% saxafiyiinta Soomaaliyeed ama reer Puntland. Soomaali iyo Puntland waa isku mid, Soomaalina waa Puntland, Puntlandna waa Soomaaliya. Waxaan kaloo idin rabaa inaan idiin sheego, ciidanyow, diyaar mau nahay inaynu tababaranno, qaadanno tababarka? Markaynu tababarka qaadanno, aynu ula dhaqanno dadkeenna si wanaagsan oo xurmo leh, aynu ula dhaqanno madaxdeenna si wanaagsan. Annana waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idinka dhigo. Wasiirku waa saaxiibkay Cabdullaahi Sheekh, waa idiin sheegay. Wasiirka dekeduhu waa saaxiibkay. Waana labada wasaaradood oo sida muhimkaa ciidanka booliiska ula shaqeeya. Wasaarado badan baan la shaqaynaa, laakiin labada wasaaradood oo muhimka ah weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay tababarkan ii soo raacaan, waktigooda i siiyaan, idin arkaan, idinna furaan, anna goobjoogaan ka ahaado. Ciidanka booliiska waa idin salaamayaa. Waxaa inoo ballana inaynu waxbaranno, xurmayno dadkeenna iyo ummaddeenna, u shaqayno ummaddeenna, u adeegno, ay inoo sinnaadaan sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. War ballan ma inoo tahay?
Dhammaan waa salaamaya wasiirka maaliyadda, wasiirka dekedaha, taliyaha booliska, gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta gobolka Bari, gudoomiyaha degmada iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada. Sida uu taliyaha ciidanka boolisku inoo sheegay, marka hore horta waxaan noo ah farxad in maanta aan ka soo qayb galno oo naloo furo tababarka ciidanka booliska, isagoo inoo soconaya. Taliyuhu isagoo muddo yar joogay inaynu mar hore aragnay waxqabadkiisa. Waxaan marka soo jeedinayaa, codsanayaa in loogu duceeyo taliyaha in Ilaahay inoo daayo inoona barakeeyo. Duca kadib, Sidoo kale taliyuhu sida uu sheegay waxa weeye dambi waa dhacaya, laakiin dallacsiinna waa jiraa. Qofkii dallacana waa la dallacsiinayaa, ma ciqaab keliya la mudan maayo. Qof walba waxa uu geysto buu mudanayaa. Wabilaahi towfiiq, dhammaanna waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii oo idinkaga imaanayay stuudiyaha kumeel gaarkan ku leenahay degmada Carmo ee gobolka Bari, gaar ahaan akademiyadda ciidamada lagu tababaro, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamacadaaniya ayaa barnaamijkan ila socodsiinayay. Barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmi doonno, waa aniga iyo kameraman Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.